Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aadaa idin salaamaya. Salaan kadib, tihiin maalmo kooban kadib waxaa aqalka cadgeli doono madaxweynaha lasii iclaamiyey ee Donald J Trump. Dhammaan haddii aan nahay dadka cryptocurrency-ga lugaha kula jiro ama daneeyo lacagta loo yaqaano digital currency-ga, waxaan isha ku haynaa isbedelka Donald Trump uu ku sameyn doono lacagahan loo yaqaano digital currency-ga. Tan waxay imaaneysaa madaxweyne Donald Trump marka uu ku guda jiray campaignkiisa ayuu ballan qaaday isbedel badan iyo xuquuq badanba inuu siin doono cryptocurrency-ga. Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay White House ka galo ee ah pro cryptocurrency ama taageero crypto ah. Isbedelka la filayo hordhaca ah ama lacagaha aad doonaysid isha inaad ku haysid ayaan rabaa inaan halkan kaaga tilmaamo. Number one waxaa noqon doonta lacagta loo yaqaano Cardano, lacagtan Cardano. Lacagta labaad Hedera, Algorand iyo XRP. Afartaasi currency y ee u noqonaysaa lacagaha isha lagu hayo. Number one, lacagtani ama coinankan ama projectyadan waxaa iska leh dad Amerikaani, systemka waa American. Number two, haddana shirkadaha Amerikaanka iyo investorska waxay dhiirigelin u noqon doontaa markay arkaan kalsoonida dowladda Maraykanka ee ku qabto lacagahaasi. Qodobka saddexaad ayaa ah canshuur dhimista. Trump ayaa sheegay in coinanka ama projectyadan cryptada ah ee laga leeyahay America inuu u sameyn doono canshuur zero wax la dhaho ama canshuur dhaaf siyaade ah. Tani marka waxay dhiirigelin sidoo kale u sameynaysaa dadkan investorska.